Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waa hadiyad aad iyo aad u qiimo badan. Waa waxuu Ilaahay subxaanahu watacaala keliya kugu hanuunin karo oo uu kugu hadeyn karo. Ilaahay haddii uu ku fududeeyo waa ay ku fududaanayaan, haddii uu kugu adkeeyana waa ay kugu adkaanayaan. Dikriga Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka qalbiga uu qaboojiyo. Haddii aadan Ilaahay xusin oodan Ilaahay xasuusanin, waxaad ku noolaanaysaa nolol adag oo ciriiri ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii dikrigayga iyo xuskayga ka jeesto wuxuu ku noolaanayaa nolol adag. Marmarka qaar aad dareento culays iyo nolol adag, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fikirto. Laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa kugu yar ay tahay dhibaatada ku haysato. Haddaba qisaskeena maanta, qisada koowaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: walaashay waxay gashay da'da sodomeeyada ah, aniga waan ka yaraa, ayay tiri, waxaan ahaa gabar ka yar. Jaamacaddii ayay dhammaysay, muddo sanado ahna wax shaqa ah may helin, wax guur ahna may helin. 30 sano ayay gaartay, ayay tiri. Markii hore dadka waxay lahaayeen oo keliya shaqa maadan helin miyaa, laakiin markii dambe waxaa la dhihi jiray maad guursatid iyo waad weynaatay iyo guurkii ayaad ka daahday. Mar walba oo hadalladaas la dhaho, walaashay aad bay u xanuunsan jirtay. Anna walaashay aad ayaan u jeclaa, xanuunkeeda waan dareemi jira, ayay tiri. Markii dambe waxay noqotay qof dadkii ka go'ay oo guri ku jira ooba ka cabsata qof inay aragto, waayo qof allaala iyo qofkay aragto wuxuu weydiinayaa maxaad u guursan weysay, maad guursatid iyo sidoo kale maad shaqaysid. Dadka ma dareemi karaan mana ku baraarugsana badankood wax walba in Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ku jira. War qofkan waxaan asiga ma awoodin, haddii uu awoodo asiga ayaa kaa jecel oo naftiisa horumarsan lahaa oo naftiisa wax u qabsan lahaa, laakiin dad badan ayaa sidaas dareemeynin. Waxay tiri walaashay qof hadduu imaado qolka ayay soo xiran jirtay oo umaba soo bixi jirinba. Sidoo kale maadaama ay shaqaynin banaanka ma aadi jirin, wixii adeeg ah iyo wixii banaanka looga baahdo aniga ayaa doonan jiray. Abaayo waxay noqotay, ayay tiri, ama walaashay waxay noqotay qof guri ku jira oo guri ku xiran. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay oon qolka ugu soo galay iyadoo istikfaarsanayso. Waxaan is iri, yacni wax caadi ayaan u dareemay, qofka inuu iska istikfaarsado waa arrin dabiici ah. Waxaan kaloo arkay maalin kale ayadoo istikfaarsanayso, dhowr maalin ayaan arkay. Marka waxaan weydiiyey walaashay, wax dhiba miyaa haysto, ma waxbaa ku dhacay? Maya, waxay tiri, waxaan arkay gabar ka hadlaysa istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka baahiyahooda ugu fududeeyo. Marka aniga Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu faraj khayr qaba ii furo, sidaas ayaan u akhrinayaa ee dhibaato kale ima haysato. Waxay tiri walaashay waxay wadaba hal bil markii laga joogay akhrintii ay akhrinaysa istikfaarta, waxay tiri alxamdulilaah waa lasoo doontay. Hal bil oo keliya walaashay markii ay akhrisay istikfaarta waa lasoo doontay, ayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ku aadiyey shakhsi ama nin wanaagsan oo famil wanaagsan kasoo jeeda, dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, diin leh, oo ah gabar walba qofkii ay dooran lahayd ama waalidkeed uu u doori lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala walaashay albaabka uga soo geliyey oo u fududeeyey, ayay tiri. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan isguursanay wiil aan ilmo adeer nahay, ilmo adeer laxmi wiil aan nahay ayaan isguursanay, ayay tiri. Guurkeenii wuxuu iska wanaagsanaado oo nolosha ay noo qurxanaataba, waxaa dhacday wiilkii in ilmo xanuunsan oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo. Waxay tiri wax walba waa qadar Rabbi, waana qasab in lagu qancaaye. Ilmaheeni koowaad wuxuu noqday ilmo xanuunsan, ilmihii labaad wuxuu noqday ilmo xanuunsan, ilaa dhowr cunug ayaa naga xanuunsatay. Dhakhtar ayaan tagnay, dhakhtar weyn ayaan tagnay weliba oo dalka dibadiisa ah. Wuxuu inoo sheegay dhibaatada inay tahay yacni guurkan isku dhawaanshaha ah, sidoo kale inuu jiro cudur labadeennaba nalaga helay maadaama aan qaraabo nahay, weliba ilmo adeer aan nahay. Wuxuuna inoo sheegay xal inaan lahayn weliba arrinkaas oo wax lagu xalin kara aysan jirin.
Waan kasoo tagnay, aniga iyo ninkaygaba waxaan ahayn dad aad iyo aad u wanaagsan, dad Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa aaminsan. Waxaan isku raacnay inaan Ilaahay barino in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda intaan haysana noo caafiyo, kuwo kaloo caafimaad qabanana siiyo. Waxayna tiri, waxaan bilaabay inaan isticmaalo daawada ilmaha lagu kala koriyo si kuwan bal ay iigu koraan, maadaama ay xanuunsan yihiin, ilmo kalena ilaa waqti aan isaga ilaaliyo. Waxay saas ahaataba, waxay tiri, waxaan bilownay inaan Ilaahay subxaana watacaala barino si jamaaco ah ama labadeennaba. Waa intaan soo kacnay, salaatuleylka ayaan tukan jirnay oo xilligaas ayaan Ilaahay baran jirnay. Waxayna tiri, kun kun istikfaar ayaan labadeennaba akhrin jirnay. Salaatuleyl intaan soo kacnay, xilliga ay dadka jiifaan ayaan tukan jirnay. Markii aan salaada ka baxnana, ninkayga iyo anigaba qof walba wuxuu akhrin jiray min 1000 istikfaar. 1000 mar ayuu dhihi jiray "Astakfirullah, astakfirullah." Anigana waan akhrin jiray, odaygaygana waa uu akhrin jiray. Ilaahayna waa baryi jirnay in ilmaha uuna siiyeyna uu noo caafiyo, kuwa kaloo caafimaad qabana na siiyo. Anigoo isticmaalayo daawadii kala koriyaha ayaanba uur yeeshta, ayay tiri. Aad ayaan u naxay, waxaan ka cabsaday haddana ilmo kaloo xanuunsan inaan dhalo. Waxay tiri, ma rabin markaas inaan uur qaado, daawo ayaa iigu jirtay, laakiin qadarta Rabbi ayaa qoran. Anigoo walwalsan oo uurkaas ka walwalsan, haddana Ilaahay wuxuu ku siiyey waa hadiyad oo marnaba lama diidi karo. Waxaa dhacda, ayay tiri, inaan dhalay. Ugu dambeyn la gaaray xilligii aan dhali lahaa, mise waxaan dhalay gabarba caafimaad qabta oo qurux badan. Alxamdulilaah, ayay tiri. Bal ka waran awoodda Ilaahay? Ayadoo isticmaalaysay daawooyinkii ay ilmaha ku kolkorin lahayd, ayadoo islahayd markaas uur ha qaadin, ayuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad siiyey. Awlaaddii uu siiyena waxay noqotay awlaad caafimaad qabto, alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii barya ee tala saarto, arrimihiisa idil waa uu u fududaynayaa. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa in ay leedahay istikfaarta faa'iido badan. Sidoo kale Ilaahay dadka uu ammaanay waxaa ka mid ah dadka istikfaarsado xilliga salaatuleylka ama xilliga salaada subax ka horeyso. Gabadhan iyo odaygeeduna xilligaas ayay intay salaatuleyl soo kacaan, ay tukadaan, ay Ilaahay subxaana watacaala baryi jireen, istikfaarsan jireen. Ilaahay ducadoodii ayuu aqbalay. Ilaahay dhakhaatiirta waxay sheegeen ayuu ka duway, alxamdulilaah. Haddaba qofki Ilaahay baryo oo Ilaahay tala saarto, Ilaahay isku xiro, marnaba Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayacayo. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib." Qofka Ilaahay tala saarto, Ilaahay waa uu ku filan yahay. Haddaba haddii aad rabto meel aadan filayn iyo xilli aadan filayn in Ilaahay baahiyahaaga kaa siiyo oo bini'aadan kaa kaafiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof isku filan kaa dhigo, Ilaahay dhankiisa u bado, Ilaahay dhinaciisa u carar, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeena midka ugu wanaagsan kan ugu dambeeya inuu ka yeelo, khaatumada noo wanaajiyo, nolosha noo qurxiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo walaal ah oo xanuunsan in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam siiyo, qof walboo murugaysan in Ilaahay murugada ka qaado, qof kastoo kurbaysan in Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ka qaado, qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midig uu saaro. Waa mahadsantihiin ilaalaha khayrka jecel ee ku xiran channelkeena. Muuqaalkeena maanta halkaa liinaga yahay. Waan filayaa inaad wax un ka faa'iidi doontaan biidnillaah. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan, muuqaalkana like saara si uu u gaaro walaalo fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.